Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey kulankan oo looga hadlayay aqoon isweydaarsi ku saabsan qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo saraakiil ka socotay 13 wasaaradood, gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin matalaysay jaamacadaha dalka. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa kulanka furay.
Marka waa sector aada u weyn weeye. Waxaan rajeynayaa shirkan inaynu maanta aad ku aragtaan sida ka muuqata ciwaanka iga dambeeyana, waa inaad wixii fahantaan oo aad aragtaan documentigan wuu diyaarsan yahay. Waxba aaraa ku darmaysaan, laakiin waa inaad ka qaadataa macluumaad oo ah war waxaan inaad leedahay oo uu jiro oo dalku leeyahay oo aad qayb ka tihiin oo loo baahan yahay wasaarad kasta, hay'ad kasta qaybteeda ii sheeg inay ii sheegay siday u fulin lahayd ay ka shaqayso. Waa NDP 9 oo kale, wasaaradda qorsheynta NDP 9 markay diyaarisay, NDC guna kaas ayuu kaabayaa. Marka waa laba documenti oo wada shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ii rajeynayaa inaynu shirkan wax badan oo ii sheeg aqoon isweydaarsi ama isla shaqayna ama isu sheegidda xogta dukumentiyada muhiimka ah ee waddankeenna inaynu ii sheeg aynu isla qaadaa dhigi doono.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Nuur Yuusuf, ayaa kulanka ka jeediyey muhiimadda ay qaranka u leedahay aqoon isweydaarsigani.
Salaan kadib, maanta farxad inoo tahay in aan ka soo qayb galno workshopkan ee lagu falanqeynayo NDC da. Dabcan shaki kuma jiro in dhammaan saameyno nagu leeyihiin waxa loo yaqaano isbeddelka cimilada, gaar ahaan wasaaraddeena beeraha diraasaadka yacni iyo xogaha soo gaaraya iyo dhammaan yacni waxyaabaha hore aynan u aqoon ee aan arkayno, ama fatahaada ha ahaadaan ama ha ahaadaan abaaraha soo noqnoqonaya, ee u baahan tahay in la sameeyo wax loo yaqaano habab lagu ogaado ama lagu darso. Adduunyadoo dhan way ka jirtaa wax loo yaqaano NDC noocaan ah. Marka annaga waa uga mahad celinayaa xafiiska ama agaasinka deegaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa dhinacooda ka hadlay.
Waddanka, for example, hadda annaga Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, markii ay annaga barnaamijkan ka hadalkiisa markii aan ka ay timaado, awalan waad ogtihiin climate change-ga markii dhibaato uu waddanka ku keenayo waa un labo in maaragtay mar oo annaga ay drought ayna hayso oo aan haysanin roob inuga filan, iyo mar maaragtay markii roobka annaga aan helnana ay tahay in maaragtay fatahaada annaga aan la kulanno.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.